Taabta 900 qofood aa ku dhowdiin, walaalayaal. Ah, naga xanaajina. Waayah, okay, 200, 203 waa wax aad iyo aad saas u weyn ma ahan. Waxaa rabaa marka Hawiye iyo Daarood. Ah, baasha horto anaaba aqaanba iisuga bal 200. Okay, qosolka waxaa iskale waa Hawiye, oytu waa Daarood. Qosolka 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 waa Hawiye. Yacni waa buulka, guys, ah, buulka dhammaantiinba qof walba cidduu yahay waa inuu maaragtay buulkaas taaban karaa. Qof walbaba buulkaa taabta, guys. Ah, qosolku waa Hawiye, oytu waa Daarood. Hawiye qoor weyna idaawo lixda Hawiyaa nila lahaa. D5 na waa shan. Fiiri, idinkuna lix baa tihiin. Hawiyo waxa weeye Daaroodna waa shan, waa D5. Soo marka waaye nigala dhiig badan yahay, waa sababta nigala badan yahay maxay tahay? I don't understand, anu ma fahmayo. Qosolka xataa ma taaban kartaan. Waaya, waa dadka waxaa weye waa ka yaabaysaa wallah. Okay, iska jar, iska jar automatic. Dadkan in casharo la siiyo wey, si kale malaha. Dadkan in casharo la siiyo loo soo galo wey. Commentiga noo fura, commentiga waa xira, waa furay. Ma ku celinayo, ma ku celinayo, ma ku celinayo, ma ku celinayo. Dadkan waxa weeye xitaa fiiri, dadkan way u soo jeedaanba qosolkii ooyintii, xitaa way u soo jeedaanba qosolkii ooyintii usoo jeedaan, walaalayaal. Bal fiiri, qosolkii ooyintii usoo jeedaan. Teeda kale waa gelaynaa isuga. Habargidir waa idin arkaa, aad baan idin arkaa. Habargidir anu waa idiin jeedaa. Waxa weeye maaragtay komitiyadiini iyo dad hadhadlaaya iyo waa u jeeday, ma fahmaysaa? Laakiin Habargidirta dhiigga leh oo waxa weeye dee kan walaalkeeda iyo kan kala taqaana waxa weeye maaragtay waa la yaqaanaa. Hal qof oo meeshan shaksi ah oo meeshan joogo oo iska hadlo horta Habargidiri ma matelo, shaksi buu ka yahay. Aniga mar raba Habargidir oo dhan waa wada xun yihiin, laakiin inaan dhaho, ma fahmaysaa? Runtaan wuu idiin sheegaa mogta. Teeda kale fiiri, Daaroodka waxay kuusoo qorayaan, mataqaanaa? Fiiri, Daaroodka waxay kuusoo qorayaan Habar Gidir waxay wadataa dumaashideed Ramlo, yacni waa iyaga waay. Anigu shaxdaas waa fahansannahay shaxdaas, laakiin dadka qaar ma fahmaya, laakiin anigu waa fahansanahay, ma fahmaysaa? Soo marka kii baxaya iyo kii aadaya asigay jirtaa. Hadda marka weerara marka lagu soo qaado, marka ma Amora marka niila soo diray, marka ma Amora marka niila soo diray meesha dhan D5 ka dhigteen. Amora marka niila soo diray waxaa la yidhi Amora utaga, waxa weye meesha dhan D5 caadiya maaragtay, waxa weye meesha dhan D5 ka dhigteen. Hawiyihii marka dukaal ka jirteen, marka Hawiyihii marka ayaga iskala qaadqaadaya. Fiiri, Hawiyuhu inaysan caqli lahayn, ay dad maaragtay jaahiliina meeshan hadda ay joogaan oo dadkii bilaa qadiyad ay noqdeen, bilaa dhiig ay noqdeen, waxaa ku garan kartaa, mataqaanaa? Yacni D5 aa loo soo qorayaa. Markaasi wuxuu kuusoo qoraya Habar Gidir, midbaa wuxuu kuusoo qorayaa, fiiri, midaa wuxuu kuusoo qorayaa Murusade, midaa wuxuu kuusoo qorayaa Abgaal, midbaa wuxuu kuusoo qorayaa waxa war heedha. Fiiri, marba meel bay taagan tahay marba. Fiiri, anugu niyow dadku waa bartay. Daaroodku saa adiga aad u aaminsan tahay inaad Habar Gidir tahay ayay waxay u aaminsan yihiin inay yihiin Daarood D5. Saad u aaminsan tahay Abgaal ayay waxay u aaminsan yihiin inay yihiin Daarood. Adigu laakiin inaad Hawiye taaba maba aaminsanidba. War heedha, Hawiyaa tahay, Ilaah baa kaa dhigay, aamin taas. Runta anigu idiin sheegaya mogta, Ilaah baa Hawiye idinka dhigay ee aamina. Ha waxaan maaragta aad iskala qaadqaadaysaan, kanaa maaragta waxa weeye Hiraab, kanaa maaragtay Murusade ah, kanaa Gaaljecel ah, kanaa Baadacadda ah. Waxaas walaalayaalow waxa weeye marba meel bay taaganta. Markii dhexdiina ay tahay iskala qaadqaada, laakiin markii banaankaas waxa weye la joogo siday dadkan u wada socdaan, fiiri, say u wada socdaan u wada socda, ma fahmaysaan? Say u wada socdaan u socdaniyo say maaragtay iskugu xiran yihiin iskugu xirnaada, say maaragtay waxa weye u duulayaan u duula, hadday wax diraan wax wada dirsada, hadday wax yani iskula daarta, iskula daarasha xataa jirta mugta baashi waa la iskula daartaa, waa la iskula daartaa, ma fahmaysiin? Iskula daarta.
Anigu taas Hawiyaa leh. War Hawiyow, dad wada dhashaatiin. Cid maanta idinka awood badan, idinka xoolo badan, idinka maaragta waxa weeye maal badan, idinka karti badan, wallaahi alcadiim maanta ma jirto. Hadda idin sheegaya, Hawiye maanta hadduu soo jeesto, waxa weeye maaragtay dadkan dhan wuu dudurinaya, ma fahmaysaa? So marka meel walba hadda ana commentiga dhan D5 aa lagaga wada dhigay, D5, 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 D5. Maya, idinkana waxaa nagala rabaa H6, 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 H6 ka dhiga, ma fahmaysiin? Ha, annagii fiiri, annagii Abgaala furunaa tagnay, waa baxnay, furuntiyaa tagnay, waa istaagnay meesha dhan D5 oo dhanaa marka na soo weerarta. Marka annagoo Mudulood ah waa tagnay, fiiri meeshii. Marka ana waa yahe, war walaalayaalow, furunta ataga muxume. D5 marka hadday isoo weerarto, aawe qabiiladii kale marka? Aawen oo Hawiyihii kale oo meeshaan jooga? Maxay ii qabanayaan? Maxay ii qabanayaan? Anugu meeshaan maaragta waxa weeye maxay iiga hayaan? Haddayse commenti maaragta hiil aadan ugu helin oo maaragta giftina hiil aadan ugu helin, maxaa ku wada dhalana marka anagu? Ma wax maaragta waxa weye laisku keenaana? Wareedha, dad wada dhasha haddaad tihiin, dhiig yeesha, dhiig yeesha. Waxaad arkaysaa maaragta mida wuxuu ku.